Bismillahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed meel loo wada ma naqaan. Waa hooyo Soomaaliyeed, geedkaas ha ku xirxiran tahay, ma waallo oo miirka lagama jiro, oo qofka arkaysaa labisan ee quruxda badan, maasha Allah. Dagaal beeleed yaa dhacay, gabar markaa lasoo qabsaday waa lasoo afduubtay. Qofka soo gelay baraha bulshada wuxuu leeyahay cariyaa iga celin kara, tolkeedna way ka carareen, cariyaa iga celin kara. Soomaaliya markii dowladdii dhexe ay dhacday, markii nidaamkii dadka kala hagayay mataqana meesha uu ka baxay, markii dadkii mataqaanaay ninkaas wuxuu raba uu sameeyey, waxaa meesha ka baxay waxyaabo badan oo bulshada muslimiinta islaamka Soomaalidu ay ku dhaqmi jireen. Soomaalidu waa dad muslimiin ah, 100% baa la yidhahdaa, waa dad muslimiina. Qofku markii uu sheegto inuu muslim yahay, waxaa ka ratimaya wax allaale iyo wixii diinta ee fartay qofka inuu qaato. Diinteenna suuban waxay naga reebtay inoo diiday in waxaa la yidhahda birmageydo, birmageeyaan, birmageydo dadka la yidhaahdo in la dhibaateeyo. Oo birmageedayay yihiin marka waa dumarka, waa ciyaalka, waa yeelada, dadka wadaadada ee mataqaanaa kaniisadaha ku jira ama cibaadeysanaya. Marka gaala laga hadlaya, islaam lagama hadlayo, gaalada marka laga hadlayo, xitaa qofka muxuu ahaa diinta faafiye, gaala diinta faafinaya ee kaniisada ku jira ee muxuu ahaa baakii ah lama dili karo, waayo dagaal lama geeyo. Kama hadlayno Geneva waxyaabihii lagu siixay ku saabsanaa aadamaha iyo qaabka markii dagaal la gelaya waxyaabaha mamnuuca ka ah, dumarkaa ka mid ah ciyaalka kaa laftiisa, laakiin kaa ka hadli mayna annaga keen Ilaahay noo dejiyey Suubane alayhi salatu wasalaam mataqan uu noo jideeyey ayaan ka hadlaynaa. Suubane wuxuu noo jideeyey inaan dumarka iyo ciyaalka iyo waayeelka iyo dadka muxuu ahaa kaniisadaha ku jira ee dagaalka aan ka qayb qaadanayn aanan geynin inaan la taaban. Qofka xarbiga eh kula diriraya keliya mataqaana dagaalka uu ku ekaado. Saxaabadu markay qabsan jireen gobollo badan iyo dhul badan, markay qabsanayeen gaaladii ay qabsadeen, dumarkii ciyaalkii kamaysan leynaynin iyo dadka waayeelka iyo dadka kaniisadaha ku jira kamay taabanaynin. Hadda marka Soomaalida waa dad muslimiina, dad muslimiina wey. Waxa hadda gabadhaas loo dhibaateynayo waa laba qabiil oo isku dhacay, waxaana naf lahayn mataqan iskaga dhacay oo isyar gafay. Yaa gabadha intii lasoo qabtay baa xarig lagu xirxiray baa geed hoostii mataqan yaa la fariisiiyey. Intaa laguma dayn, intii muuqaal laga duubay yaa baraha bulshada lasoo geliyey oo lagu faafinaya. Waa dhaweyd oo arkayseen gabar iyadana intii la dhaawacay la jiidayo oo nin jiidayo waa arkayseen. Marka damiirkii baa naga dhintay, damiirkii yaa naga dhintay, dadnimadeenni yaa meesha ka baxday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha inoo soo celiyo damiirka iyo qalbiga. Ummad markay halaagsamayso waxaa lagu gartaa wax kastoo ku saabsan diinteeday ka tegeysaa, wax kastoo ku saabsan dhaqankeeday ka tegeysaa. Dad waxaa soo haraya xoolo ah, weliba xoolaha ka aqli badan oo xoolaha soo hoydaba. Xooluhu ma dilaan, Ubadkooda ma dilaan, ismana dilaan iyaga, balse innagu waan islaynaynaa. Dumarkiina hadda waan ku darray, waan kala qafaalanaynaa oo waan dilaynaa, waan dhibaataynaynaa. Ilmaha la gowracaya, saqiir gowrac ayaa jira. Dadka saas samaynaya marka, isaga oo gabar walaashii ah, hooyadii ah, habarartii ah, ciddadii ah dhibaatada u geysanaya, iyo hadda marka salaada la gaaro yuu intuu weysaystuu tukanaya. Ya war kala fogaa qofkaas, kala fogaa waxa ku dhaqmayo iyo waxa uu yahay. Dagaallo yaa Soomaaliya mataqaana ka bilowday qeybo badan oo ka mida. Waa la qaboojiyaa, way bilowdaan, waa la qaboojiyaa, way bilowdaan. Dagaaladii marka waayadii dambe dumarkii yaa qayb ka noqday oo kusoo biiray oo iyagana la dhibaataynaya. Dumarkaas kuwa dagaal ku jiro oo hub aan wadan laakiin ciidanka iskala socdo iyo kuwa aan la socon bay iskugu jiraan. Haba la qabto, haddii iyadoo ciidanka la socoto la qabto, waxaa habboon inaan muuqaal laga duubina, tartiib intii meel la geeyo kadibna mataqaanaa la iska sii daayo. Waayo wax ay kaa tari iyo wax kugu tari midna mabalaba. Waxaa ku mataqana kaama waxaynaysa, kaama goynayso. Waa hooyada oo kale, waa walaasha. Dagaalka waa bahal wax dhib badan wey oo qaxar iyo dhibaato u baahan. Dumarkana kama bixi karaan. Midda kale, haddii dumarka la laayo, tarankii baa go'aya, tarankii yaa go'aya. Inta badan markii hadda la diriraya rag baa dhinta. Marka rag markay dhintaan, dee ragga hadda shareecada waxaa loo jeeda inay guursaan afar dumara. Raggii marka way tarmayaan, laakiin gabadhii hal nin bay ku ekaanaysaa, sooma? Saa daraadeed marka dumarku way dabar go'ayaan. Lama ogola marka dumarka in la dilo, ciyaalka yararka in la dilo, waayeelka in la dilo lama ogolo. Waxyaabaha la diiday ka mid tahay ee islaamkeena mataqana uu diiday iyo dhaqankeena islaamka iyo dhaqankeena mataqana soomaalinimada intaba aan lagu ogoleyn qofka inuu ku xadgudbo. Marka Soomaaliya Ilaah soo hanuuniyo, boggooda burcad Ilaah isku mariyo, inta xanuunsan Ilaah caafiyo, inta caafimaadka qabta Ilaah u siyaadiyo. Dagaaladan soo noqnoqonayana Ilaah intaa naga ekeeyo. Amaasantiin muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.